بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وعنت الوجوه للحي القيوم. وعنت waxaa khushuucday, alwujuuhu wejiyaashiibaa khushuuceen, lilxayi ilaahii noolaa oo xayaatadiisu ay baaqiga ahayd, ilaahaas bay u khushuuceen, allihii alqayuumi ee taagnida badnaaye khalqiga maamulkiisa u qumidda badnaa. Waqad khaaba waxaa khasaaray man xamala qofkii qaaday dulman dulmi qofkii xambaaray, kaa unbaa khasaaray. Waman yacmal qofkii camal falaa min asaalixaati bacda asaalixaat, acmaasha wanaagsan qaarkood, wa huwa xaalada mu'minun mid ilaah rumeeyana uu yahay, falaa yakhaafu ka baqi mahayo dulman dulmi ka baqi mahayo, oo sayi-aadkiisa in la kordhiyo wax lagu daro ma ka baqayo, walaa hadman nuqsaanna ka baqi mahayo, xasanaadkiisa in wax laga jarana ma ka baqayo. Wakadalika sidaas baan anzalnaahu qur-aanka u dejinay, qur'aanan xaal uu yahay qur-aankoo carabiyan, luqada carabiga loo nisbeeyey. Wa sarafnaa waan gedgedinay, fiihi qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi hanjabaadda iyo goodiga bacdigiis baan ku gegedinay, lacallahum yattaquuna bal inay isjiraan, bal inay isjiraan oo taqwo laga helo, ow amase yuxdiu lahum uu usoo durisiiyo qur-aanka ama waciidku dikran waana uu usoo durisiiyo. Fatacaala allahu ilaahay baa kor ahaaday, allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu xaqa ahaa. Walaa tacjal ha degdegi nabi Muxamedow bilqur'aani qur-aanka ha ku degdeg, min qabli an yuqdaa la faaruqo ka hor, ilayka adiga waxyuhu waxyooshihiisa intaan lagu faaruqin qur-aanka ha ku degdegin. Waqul iraa rabbi rabbiyow zidnii ii kordhi cilman cilmi ilaahu ii kordhi iraa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa maalinta arrimihii laga soo warramay ay dhacaan ee khalaa'iqda la shirinayo. Waa kaas yowma yunfaqu fi suuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa, ee dhibaatooyinka culculus iyo ahwaasha qiyaamuhu ay dhacdo. Ilaahay wuxuu leeyahy maalintaas wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, wejiyadu waxay u khushuucayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dulloobahayaan, dulli baa ka muuqanaya. Khushuucan kii tawaaduca iyo maxaan ku odhahay khushuucii caadiga hamaha, waxaa laga wadaa wejiyada mujrimiintu maalintaas way dulloobayaan, Ilaahay bay u hoggaansamayaan. Kibirkii iyo mukhaalafadii iyo cisyaankii adduunyada markay joogeen ay ku jiri jireen maanta ma jirto, waa isdhiibayaan, waa hoggaansamayaan. Maxaa wejiga loo sheegoo jirka intiisa kale aan loo sheegin? Qofka markay dhibaatadu ku dhacdo dulligu waxay ka muuqan og tahay wejigiisa. Meesha koowaad ee qofka rafaadsan laga garto oo dulligu ka muuqdaa waa wejiga wey. Haddii barwaaqo iyo baraare uu qabana meesha uu ka muuqdaa wejiga wey. Waa ka marka Ilaahay wuxuu leeyahy wacanat ilwujuuhu wejiyaashiibaa dulloobay, wejiyaashii mujrimiinta waa kaas ayaa dulloobay oo maantaas khushuucay lilxayi ilaahay aan dhimanayn ee xayaatadiisu ay baaqiga ahayd. Waa ka xayaato kasta oo geeri ay ka dambaynaysaa waxay la mid tahay kaan lam takun, iyadoon jirin oo kale. Marka xayaatada macnaha leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa ku sifoobay. Waa ka laakiin nololaha kale, dadka kaleo nool noloshooda geeri baa la cirbinaysa, ma haddaysan nolol sii jiraysa ahayn wax macnaha male. Ilaaha xayaatada dhabta ah nool Ilaahaas ayay u dulloobeen wejiyaashii allihii alqayuumi taagnida badnaa ee khalaa'iqda tadbiirteeda iyo maamulkeeda u taagnida badnaa. Waqad khaaba, waxaa khasaaray maalintaas, waxaa khasaaray man xamala, qofkii qaaday, dulman, qofkii dulmi qaaday maalintaa wuu khasaaray. Kii haddee dulmi aan qaadine wanaag iyo khayr iyo maxaan ku idhaahay acmaal saalixa la yimidna waa arki doonaa. Maalintaa wejiyadu dulloobayaan ee Ilaahay ay u khushuucayaan, maalintaas waxaa khasaaray waa man xamala dulman wey. Waqad khaaba, waxaa khasaaray, man xamala, qofkii qaaday, dulman. Dulmigaa shirkiga ugu weyn, ina shirka la dulmun cadiim, waana asaga midka khasaarada dhabta ay ka imaanayso. Dulmiga shirkiga ka hooseeya dee hadduu rabo Ilahay waa cafinaya, waa kaas shirki, laakiin Ilahay ma cafiyo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika. Dulmiga ka hooseeya shirkiga hadduu doono Alla waa cafinaya. Waman yacmal, qofkii camal fala, min asaalixaati, bacda asaalixaat, mintu tabciidiya, saalixaadka qaarkood qofkii camal fala, wahuwana xaalada mu'minun uu yahay, falaa yakhaafu, kaasi ka baqi mahayo, dulman, in wax lagu daro sayi'aadkiisa, in la kordhiyo ma ka baqayo, walaa hadman, nuqsaanna ka baqi mahayo, xasanaadkiisa in wax laga jaro ma ka baqayo. Waa kaas. Kuwa marka wejiyaashooda ay dulloobeen waa kuwa mujrimiinta. Amaa kuwan Ilaahay wuxuu leeyahy waman yacmal min asaalixaati, saalixaadka qaar qofkii camal fala, wahuwa xaalada mu'minun uu yahay, ilaa iimaan baa u shardi ee camalka saalixaah, falaa yakhaafu, ka baqi mahayo, dulman, dulmi ka baqi mahayo oo in sayi'aadkiisa wax lagu daro, walaa hadman, nuqsaanna ka baqi mahayo, xasanaadkiisa in wax laga jarta ka baqi mahayo. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy wakadalika, sidaa aan kuugu soo qisoonnay oo qisooyinkaa Nabiyullaahi Muuse iyo ambiyadii kale aan kuugu soo sheegnay, taas baan anzalnaahu, qur-aankana kuugu soo dejin. Anzalnaahu, qur-aanka, qur'aanan xaaladuu yahay qur-aankoo carabiyan. Wasarafnaa, waxaan rogrognay, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi bacda alwaciid, hanjabaadda qaarkeed waan ku rogrognay, hadba nooc baan u sheegnay, hadba meel baan ka sheegnay. Wasarafnaa fiihi, qur-aanka dhexdiisa waxaan gegadinay oo celcelinay, min alwaciidi bacda alwaciidi, hanjabaadda qaarkeed. Maxaan hanjabaadda u soo celcelinaynaa? Lacallahum yattaquuna, dadku inay isjiraan darteed, bal inay isjiraan oo shirkiga iska jiraan. Ow amase yuxdiu lahum, uu u soo durisiiyo waciidkaas, faacilu yuxdiu, ama qur'aanku dikran, waana uu usoo durisiiyo ay ku waansamaan. Fatacaala Allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday. Waxyaabaha bani aadamka qalbigooda ku soo dhaco dhan buu Ilaahay ka kor ahaaday. Inuu makhluuqaad shabaho ayuu Ilaahay ka kor ahaaday. Nuqsaan oo dhan baa Ilaahay ka nasahnaaday. Fatacaala Allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday, allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu xaqa ahaa ee ilaahnimada asaga keligii mudnaa, jiritaankiisuna uu dhabta ahaa. Walaa tacjal, ha degdegin nabiyo, bilqur'aani ha ku degdegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Jibriil uu u waxyoonayo qur-aanka, markuu ku dul aqrinayo, wuu ka daba aqrin jiray, asagoo isla yuusa kaa fakan, yaada halmaamin, isagoo isleh. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiga sala Allahu calayhi wasalam culayskaas waa laga dejinaya. Waxaa la leeyahay isku mashquulin qur-aanka inaad aqrisid marka lagugu dul aqrinayo oo aad tidhaahdiyo kaa fakan, aduu ha isku mashquulin, aduu dhegayso keliya. Waa kaas. Annaga unbaa mas-uuliyadda inaada halmaamin ee sidii lagugu soo aqriyey aad u aqrisid mas-uuliyadda annagaa qaadayna, aduu iska dhegayso keliya. Laanna waxaa dhici karta marka lagugu dul aqrinayo haddaa ka daba aqrisid, waxaa dhici karta aayadaha qaar inay ku dhaafaan oo intaad midda kale ka daba wadid, ka daba wadid in mid ku dhaafto. Markaasaa la leeyahy walaa tacjal bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdegi. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, inaad jamcisid ee qalbigaaga uu ku aruuro, haddana sidii aa u soo aqrisid annagaad Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala iskale bayaankiisa iyo macaanidiisa fahamkeeda, taas anaa qaatay. Adiga walaa tacjal bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, la faaruqo ka hor, ilayka adiga, waxyuhu, waxyooshiisa lagu faaruqo. Waqul iraa rabbi, rabbiyow, zidnii, ii kordhi, cilman, cilman bilqur'aani wa macaaniih, qur-aanka iyo macaanidiisa inaan ku cilmi yeesho Ilaahu ii kordhi. Sa oon iraa aduu Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay cilmi kuu kordhiyo. Waa ka wax nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray inuu dalbado in loo kordhiyo cilmi baa ka jira. Waa ka adduunyo iyo Waxyaabo kale iyo midna lama odhan Ilaahay weydiiso inuu kuu kordhiyo. Cilmiga Ilaahay weydiiso, waqul iraah rabbi rabbiyow zidnii cilman, ii kordhi. Waa kaas. Mahmaa kaana cilmigu wuxuu noqdaba, mahmaa kaana, dee jahli waa ka fiican yahay. Saxaradii hadda aan soo marnay ee Fircawn, markii Nabiyullaahi Muuse ay issoo qaabileen oo iyagu sixirkoodii ay la yimaadeen, Nabi Muusena mucjizadii uu la yimid markay qaalib noqotay, wixii Nabi Muuse uu la yimid oo mucjizaha ay raysay, waxay ogaadeen waxaan inaysan sixir ahayn. Fircawnna intaas waa diidan yahay, innahu lakabiirukum aladii callamakum sixru ku haya, bisabab maadaama isagu sixirka una aqoon, ma kala saari kara waxaana sixir inay yihiin iyo inay wax kale yihiin wax sixir ka awood badan. Laakiin ayagu maadaama ay sixirka yaqaaniin, sixirkoodii baa waxay ku gaareen waxaana sixir inaysan ahayn ee mucjizo Ilaahay yahay. Marka dee waa kuwii dhacay, waulqiya saxaratu saajidiin, ayagoo sujuudsan baa la riday. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun, waa kuwuu yidhi. Marka cilmiga yaan lala dirin mahmaa kaana. Dadka qaarkood oo la iskoolka ha layska jiro, iskoolka cilmi wey, yaan cilmiga lala dirin. Weliba maantay iskuulka waa loo baahan yahay, caafimaadkii baa ku xiran iskuulka, xisaabtii baa ku xiran, waxaa ku xiran sanaa'icda. Annaga kutubaha waxaa noogu taalla xirafta in la bartaa waajib inay tahay. Waajibku cayni iyo kifaa'i ha u qaybsamo, waajib kifaa'iyo wey. Xirafta in la barto, xirafta, xirfadaha guryaha sida loo dhiso, dharka sida loo sameeyo, dawada sida loo sameeyo, dhirta sida loo beero, xoolaha sida loo xanaaneeyo, xirfadahaas in la bartaa inay waajib tahay kutubaha noogu taalla oo fardulkifaaya ay tahay. Waxa iskuullada laga baranayaana waa xirfad, soo maaha? Xirfadaha laga bartaa weliba qaarkood ay yihiin wax aada u muhiima, xisaabtoo kale, caafimaadkoo kale, maadooyin aada u qiimo badan ay yihiin. Qof maanta aan caafimaad u baahnayn ma jiro, qof maanta aan caafimaad u baahnayn, qof aan xisaab u baahnayn ma jiro. Marka culummada akhyaarta ah qaarkood oo intay culummo hore warkood maqleen, culummo hore oo iskoolkii Talyaaniga iyo oo xoogaa dee fisqigu iska badnaaye, wiilashii gabdhuhu isku dhex jiri jireene, gabdhuhu ay surweelada iska sidan jireenoo tinta u bannaaneed, wadaaddo inta iskooladaa arkay war yidhi, waa war yidhi baa la iskaga saamoobay, waa lagu ta'auray, usha u roganba iskool buu leey. Maalin kastana daqiiqad kasta waxaa dhici karta inuu u baahan yahay mid iskooley ah. Daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta, wadaadkaas inuu qof iskooley u baahan yahay baa dhici karta oo uusan ka maarmi karin. Waxaan ii fiiri, warqadan ii akhri, dawadan ii fiiri, dhakhtarkan u tag, midkan indhaha ugu tag, midkan dhabarka, midkan, ilbiriqsi inuusan ka maarmin baa dhici. Ul baana iskaga rogan wadaadadii qaarkood. Anugu waxaan islahaa hadda waa la ilbaxayo, wax badan baa isbedelay baan islahaa, laakiin waxaan arkay barnaamijyo cusub oo hadda rawaal celis cusub ah, rawaal celis. Marka cilmiga mahmaa kaana yaan lala dirin, ma laga maarmo cilmiga. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waqul rabbi. Iskuulla dirirkaasi culaysyada uu deegaankeenna ku keenay waxaa ka mid ah jumcada. Waad ogtihiin lama tukan jirin, deegaankanaga ma la tukan jirin. Hobyo oo iyaduna meel ummad badani degan tahay oo Soomaali badani wada degan tahay ah, iyo Gaalkacyo meelaan ahayn ee deegaankanaga jumco laga tukan jiray ma jirin. Jumcaduna wax kale ma sababsano, iskool bay sababsatay, wax kale ma sababsano. Dadka iskoolka dhigta ee ilmahooda geeyey ee reer magaalka ahlu jumco maaha waa dadka loo sheegay. Oo maxay ahlu jumco noqon waaye? Bal shuruudda jumcada hala tiriyo. Maxay ahlu jumco u noqon waayeen? Warar ah hadda aan la kari karin oo markaan in la sheego aan ku habboonayn baa la sheegaya. Waxyaalahaasa iskoolku jumcada deegaankani waxay sababsatay iskoolka ka mid ahaa. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: waqul iraa rabbi rabbiyow zidnii ii kordhi cilman, cilmi ii kordhi. Walaqad cahidnaa, waxaan la ballannay, ilaa Aadama, Nebi Aadam baan la ballannay, min qablu, qabla wujuudi alkhalqi, Khalqigan bani aadamka helidiisa ka hor baan la ballanay, qabla wujuudihim, bani aadamka helidooda ka hor baa Nebi Aadam la ballanay. Fa nasiya, ballankiibu halmaamo. Walam najid, ma anaan helin, casman, qasad kama anaa helin amarkeenna inuu khilaafo uu u qasday. Tafsiirkaa fiiri. Walam najid, ma anaan helin, casman, qasad kama anaa helin oo uu u qasday amarkeenna inuu khilaafo. Lahu, xaaluu u sugnaaday casmigaasi Aadam. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Aadam ayaan hadda ka hor la ballannay. Waxaan kula ballannay geedka inuusan cunin. Jannada Ilaahay dejiyey, waa ta Ilaahay yidhi: "Uskun anta wa zawjuka aljanna", adiga xaaskaagu jannada dega. Markii Ibliis la lacnaday oo, maxaan ku lehay, malaa'igtii laga dhex saaray oo Ilaahay uu fogeeyey, waxaa lagu karaameeyey Nebi Aadam iyo xaaskiisii inay jannada degaan. Waana lala ballama, waxaa la yidhi: geedka ah isku taabanina, jannada inteeda kale waa u fasaxantii. Ilaahay qadartiis, bani aadamka waxyaabaha loo diido oo la yidhaha waxaan ka joog, waa ka war doonaa bani aadamka. Waxaan maxaa la iigu diida inuu yidhahdaa dhici karta. Waa yacni dabeecadda bani aadamka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Aadam baan hadda ka hor la ballannay. Waxa lagula ballamay waa qisada soo socotay iyo aayadaha waxyaabaha ku dhex jira. Intaan bani aadamkan iyo makhluuqan kale la abuurin baan la ballannay. Fanasiya, ballankiibuu halmaamay. Macnaha qasad ugama bixin ballankii. Fanasiya. Walam najid lahu casmanna, uma anaa helin qasad oo inuu ballankaa ka baxo uu u qasdo. Fasir noocaasaa jira, waa kaas. Macno kalea jiro oo walam najid lahu casman, casmi iyo go'aan iyo xejin oo ballankii uu xejiyo kama anaa helin. Ballankii muuna xejin wey. Casmi iyo xejin ballankii uu xejiyo kama anaa helin. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama baan la ballannay, min qablu, horay baan oola ballannay, qabla wujuudihim, bani aadamka helidiisa ka hor. Fa nasiya, cahdigiibuu halmaamay. Waa kaas. Walam najid, ma anaan helin, casman, go'aan iyo xejin kama anaa helin oo ballanka uu xejiyo, lahu, xaaluu u sugnaaday Aadam casmigaasi. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, qulnaa lilmalaa'ikati, aan u nidhi, usjuduu, malaa'igay, liAadama u sujuuda, oo fasajaduu, malaa'igtii ay sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Abaa, Ibliis waa diiday sujuuddii. Faqulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa, kan Ibliisa, caduwun, cadowbuu, laka, adiga kuu yahay, walisawjika, zawjkaagana cadow buu u yahay. Falaa yukhrijannakumaa, yuu idi saarin, min aljannati, jannada yuu idinka bixin, oo fatashqaa, aad dhibaatootid. Aad dhibaatootaan lama dhihin. Fiiri, awal labadooda lala hadlaya. Ina haadaa caduwun laka walisawjika, adiga Aadama iyo xaaskaaga cadowbuu idin yahay. Falaa yukhrijannakumaa, labadiinna yuu ida bixin, min aljannati yuusa idinka bixin, oo fatashqaa, aad dhibaatootid adugu. Aad dhibaatootaan lama dhihin, adugu aad dhibaatootid. Hadda adduunyada raggaa shaqeeya soo maa? Gabdhuhu gurigay joogaan, ilmahay hayaan, guriga amnigiisa iyo xifdigiisa iyo awlaaddaba bay tarbiyadooda hayaan maahane. Waxa dhiboonahaya markii jannadan laga soo baxay adduunka la yimid ee, maxaan ku rahay, kasabka iyo shaqada qabanaya waa ragga, waa Aadam. Marka hadday saas dhacdo, fatashqaa, kolkaa aad dhibaatootid adugu. Ina laka, waxaad leedahay adugu Aadamow, anlaa tajuuca, inaad gaajoon, fiiha, jannada dhexdeeda aada ku gaajoon, kow. Walaa tacraa, inaadan aradinna waa leedahay, labo. Wa annaka adigu laa tadma'u, inaadan oomin baa leedahay, fiiha, jannada dhexdeeda aadan ku oomin, oo walaa saddex miya, oo walaa tadxaa, aadan qoraxoon. Ti qof bani aadam ah waxa uu u baahan yahay waa intan: inaadan gaajoon, inaadan aradin, inaadan oomin, inaadan kulal iyo qorax dareemin. Intaba waxa le jannadaa ka helaysaaye, ninkaa iska jir, Ibliis iska ilaali kaliya. Waa kaas. Faqulnaa, waxaan idhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaakani caduwun, cadowbuu, laka, adiga kuu yahay, walisawjika, xaaskaagana cadow buu u yahay. Falaa yukhrijannakumaa, labadiinna yuu idi bixinoo, min aljannati, jannada yuu idinka bixin, yuu sabab u noqon inaad jannada ka baxdaan, oo fatashqaa, kolkaa aad dhibaatootid. Ina laka, waxaad leedahay Aadamow, anlaa tajuuca, inaadan gaajoon, fiiha, jannada dhexdeeda aada ku gaajoon, Walaa tacraa, inaadan aradin baa leedahay. Wa annaka adigu laa tadma'u, inaadan oominna waa leedahay, fiihaa jannada dhexdeeda aadan ku oomin oo aadan ku haraadin, oo walaa tadxaa, aadan qoraxoon oo kulol iyo qoraxna aysan ku taaban. Saasaa lagula ballama. Fawaswasa ilayhi Ibliis, fawaswasa ilayhi Aadam, waxaa waswaasiyey ashaydaanu, shaydaankii oo Ibliis ahaabaa waswaasiyey. Xaggee buu ka soo galay? Fiiri. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedkiisa ma ku tusaa, wa mulkin, mulki iyo boqortooyo ma ku tusaa, mulkigoo laa yablaa, aan baaba'ayn. Waa labada bani aadamku aad u jecel yahay, inuu iska joogo iyo inuu mulki iyo boqortooyo iska haysto. Labadiibuu ka soo galo, wixii labadaasan ku hayaa ka waran. Waa kaas. Halkaasaa marka waxaa dhacday fa akalaa minhaa, geeddii bay cuneen Aadam iyo Xawaa. Waa kaas. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegana waxaa dhacday fanasiya, walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya, cahdigii wuu halmaamay. Fawaswasa ilayhi Aadam, waxaa waswaasiyey ashaydaanu, shaydaankii baa waswaasiyey wadiiqo kasta uu u soo marayba. Qaala shaydaankii wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedkiisa ma ku tusaa? Waa kaas. Iyo wa mulkin, calaa mulkin ma ku tusaa, mulkigoo laa yablaa, aan dhammaanayn oo aan baaliyoobayn. Wuxuu yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, buu yidhi, can haadihi shajarati ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Weliba u dhaartay, anigu waxaan ka mid ahay buu kuwa kuna idiin naseexaynaya. Hadde ma makhluuqba, ma addoon baa Ilaahay been ugu dhaaranaya? Fa akalaa, Aadam iyo Xawaa way cuneen, minhaa, geeddii bay ka cuneen. Maxaa ku dhacay? Fabadat lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yaksifaani, inay dhedhejinahayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqiljannati ay ku dhedhejinayaan jannada caleemaheeda. Wa casaa Aadamu rabbahu buu caasiyey, faqawaa, waa lumay, ra'yigii toosnaana wuu ka lumay Aadam. Uma deedna uma ijtabaahu rabbuhu, rabbigiis baa doortay. Markuu caasiyey kadib baa Ilaahay doortay. Fataaba calayhi, Ilahay waa ka tooba aqbalay. Wahadaa, Ilaahay waa hanuuniyey. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ihbidaa, dega, Aadam iyo Xawow, meeshii laydi dejiyey oo laydinkala ballamay, dee adinka unbaa ballantii ka baxay. Ihbidaa, dega, minhaa, jannada ka dega, jamiican xaalaad tihiin, bacdukum, xaalada qaarkiin, caduwun, cadow, libacdin, qaar kale uu u yahay. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun, faman, qofkii, ittabaca hudaaya, hanuunkayga raacaa, falaa yadilu, ma dhumahayo adduunyada, walaa yashqaa, mana ayaan darnaanayo. Ka jeestay can dikrii, hanuunkayga oo dikrigaa qofkii ka jeestana, fa ina lahu maciishatan buu leeyahay, nolol maciishadoo dankan ciriiri ah. Wanaxshuruhu, waan shirinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, acmaa, xaaluyo ku indhala. Qaala, kolkaasuu wuxuu leeyahay: rabbi, rabbiyow, lima xashartanii, maxaad ii shirisay, acmaa, xaalaan ahay ku indhala, waqad kuntu, xaalaan ahaa, basiiran, ku wax arka adduunyada markaan joogay. Qaala, kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: kadaalika, tabtaasaad facalta, adiguna fashay, sidaas baad yeeshay. Sidee? Atadka aayaatunaa, aayadahanagii baa kuu yimaadeen, fa nasiitahaa, waad halmaantay, waad ka tagtay. Wakadalika, sidaasoo kale, alyowma, maantay, tunsaa, waa lagu halmaamaya buu leeya Ilahi jala wacala. Waa ka faakalaa, way cuneen Aadam iyo Xawaa, minhaa, shajaradii bay cuneen. Fabadat lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii. Waxay haysteen libaas astur Ilaahay huwiyey oo cawrada u qarsoon tahay oo dharka caadiga aan ahayn. Markay geedkii cuneen, kow waxaa lagu ciqaabay asturkiisibaa Ilaahay ka qaaday. Wixii ka qarinayey cawradooda inay arkaan, wixii ka qarinayey baa laga wareejiyey. Fabadat lahumaa saw-aatuhumaa. Soo inay kala cararaan marka ma qof kasta uu is yiraa war isqari, wax isku qari. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay isku dhedhejinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqiljannati, jannada caleemaheedii. Caleenta jannada intay isku dhedhejiyaan bay isi saarsaaraya, inta ku qari, intan saar, intan saar, khalaas. Wa casaa Aadamu, Aadamna, rabbahu, rabbigiis buu caasiyey. Faqawaa, waa lumay Aadam, can ira'yi sawaab buu ka lumay, ra'yigii toosnaa wuu ka lumay. Waa kaas.
Cisyaanku waxa weeye ficilka qofku uu samaynayo oo u dhaca sidii la amray si aan ahayn, sidii la amray si aan ahayn haddii ficilku u dhaco waa cisyaan. Nebi Aadam ficilkiisuna wuxuu u dhacay waa ka nahyigii geedkan laga nahiyey, waa ka wax khilaafsan buu u dhacay, wixii buu geedkiibuu cunay. Marka facasaa Aadamu rabbahu faqawaa, waa ka waa caasiyey Nebi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqawaa waana lumay oo ra'yigii toosnaa ma helin. Uma deedna ijtabaahu rabbuhu, rabbigiis baa doortay, fataaba rabbi calayhi, Aadam buu ka tooba aqbalay oo Ilaahay toobadu waafajiyey. Waa kaas. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Way calaacaleen. Waa kaas. Wahadaa, Ilaahna waa hanuuniyey. Wuxuu ku hanuuniyey inay horta ay cudur daartaan, inay Ilaahay u tooba keenaan. Qaala Ilahay wuxuu yidhi: ihbidaa, dega, minhaa jannada ka dega, jamiican dhammaan xaalaatihiin, bacdukum xaalada caduwun cadow libacdin qaarka kale uu yahay. Ilmihiinna baa cadow isku noqonaya, waa isxasdaysaan, waa iskhilaafi doonaan. Bacdukum xaalada qaarkiin, yaa duriyata Aadamow, yaa duriyata Aadama, Aadam ubadkiisow, bacdukum xaalada caduwun libacdin qaarka kale cadow uu yahay. Adduunkii ma la yimid, jannadii ma laydinka soo saaray? Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado, minii aniga xaggayga, hudan hanuun hadduu idiin yimaado oo kitaab iyo rasuul aan idiin soo diro, shariica haddaan idiin soo dejiyo aan idhaahde, kitaab iyo shariica haddaan idin siiyo, faman qofkii ittabaca raaca hudaaya hanuunkayga, falaa yadilu ma dhumahayo, walaa yashqaa mana dhibaatoonahayo, ma hoogahayo oo ma ayaan darnaanayo. Kii aan qaadanna, waman acrada qofkii jeesta, can dikrii dikrigayga Qur'aanka qofkii ka jeestana, fa ina lahu maciishatan nolol buu leeyahay, maciishadoo dankan ciriiri ah. Si kastoo uu barwaaqo u haysto oo hanti badan uu u leeyahay oo dabaqyo iyo daaro waaweyna iyo diyaarado iyo maraakiib uu u leeyahay, mar haddii iimaan qofku uusan lahayn qanaaca ma jirto, ka bixi mahayo walwal iyo walbahaar. Ugu dambaynta isagoo waxaa arkaysaa isdeldelay, isagoo istoogtay baa arkaysa ugu dambaynta. Marka nolol ciriiriya buu ku nool yahay qofkii aan iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uusan Ilaahay ugu nicmayn. Hadduu qofku faqri kasta yahay, sabool kasta hadduu yahay, mar hadduu diinta Ilaahay si dhaba u haystana qanaaca Ilahay ku arsuqaya. Wax kasta oo mashaakiladoo ku yimaada wuu u dulqaadanaya, samirku wuu u gegsanaya. Wanaxshuruhu qofkaa waan shirinaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waan keenaynaa, acmaa xaalu yahay ku indhala, asagoo indhala baan keenayna maalinta qiyaama. Kolkaasuu sidaan leeyahay, qaala wuxuu leeyahay: rabbi rabbiyow, lima xashartanii, ilaahu maxaad ii soo shirisay, acmaa xaaladan ay ku indhala, waqad xaalada kuntu aan ahaa basiiran ku wax arka markaan adduunka joogay. Ilaahay jala wacala wuu u jawaabaya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika sidaas oo kalaad facalta samaysay adugu, tabtaasoo kalaa samaysay. Tabtii baa la fasiraya. Atadka aayaatunaa, aayadahanagii baa kuu yimid, fa nasiitaha, aayadii waa ka tagtay. Wakadalika sidaad uga tagtaybaa alyowma maanta adigana tunsaa lagaaga tegaya. Tabtii aayadii Ilaahay uga tagtay baa adigana maanta cadaabka lagaaga tegayaa. Wakadalika sidaasoo kalea najzii u jaazinaa man qofkii asrafa xadgudba oo walam yu'min aan rumayn biaayaati rabbii, rabbigiis aayadihiisa. Wala cadaabulaakhirati, aakhire cadaabkeeda ashaddu adayg badan, wa abqaa asaga baaqi ahaansho badan. Adduunyadan ciriiriga ah ku jirtid waxaa ka adayg badan oo ka baaqi ahaansho badan cadaabka aakhiro. Wakadalika sidaas baa najzii ku amaal marinaa man qofka asrafa xadgudbay oo walam yu'min aan rumayn biaayaati rabbii, rabbigii aayadihiisa. Wala cadaabulaakhirati, aakhire cadaabkeedana ashaddu adayg badan, wa abqaa asaga baaqi ahaansho badan. Afalam yahdi, Ilaahi jala wacalaa wuxuu leeyahy: afalam yahdi miyayna u caddaan lahum likufaari Qurayshin, reer Quraysh, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay qablahum ayaga hortood oo min alquruuni qarniyaal ah, yamshuuna xaal ayagu ay soconayaan fii masaakinihim, quruuntaas guryahoodii ay ku soconayaan. Ina fii dalika adiga kaa dhexdiisa la aayaatin baa ku sugnaaday liulinnuhaa, caqliyada nadiifkaa kuwa u saaxiibkaabay ugu sugnaadeen. Walowlaa kalimatun haddayna jidheen, kelimadoo sabaqad hormartay min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka hormartay, wa ajalun hadduuna jireen ajalkoo musaman la cayimay, lakaana cadaabku wuxuu ahaan lahaa lisaaman laaziman, mid laazima ayuu noqon lahaa lihaaulaa'i Kuwan reer Quraysha ciqaabku waa laazimi lahaa, laakiin waxaa jirta kelimo xagga Alle ka hormartay iyo ajal musaman ahoo la magacaabay oo ah nimankan ciqaabkooda in loo dibdhigo ilaa yowmi alqiyaama. Haddii kale sida kuwan maanta guryahooda ay ku dhex soconayaan reer Caad iyo reer Thamuud iyo saasoo kalea loo geli lahaa buu Ilahi jala wacala. Afalam yahdi, miyuuna u caddaan, lahum likufaari Qurayshin, waa kaa, miyayna u caddaan, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay qablahum ayaga hortood oo min alquruuni ummado ah, kamkaasi min alquruuni ummado ah, yamshuuna xaaladay soconayaan miyayna u caddaan? Damiirka lahum baad ka xaalanaysaa jumladan. Yamshuuna xaalay soconayaan miyayna u caddaan? Waa kaas. Fii masaakinihim, quruuntii guryahoodii xaalay ku soconayaan, guryahoodii meelihii ay deganaayeen bay ku soconayaan. Marka halkaa iyo Shaam ay u safraan, waxay sii marayaan reer Thamuud iyo qowmu Luud iyo halkan Yaman markay soo aadaan reer Caad bay u imaanayaan. Reer Caad oo meeshaan Yaman iyo Cumaan iyo dhulkan u dhexeeya, waa kaas lagu halaagay. Ilaahay wuxuu leeyay: ina fii dalika, adiga kaa, la aayaatin baa ku sugnaaday. Guryahaas ay ku dhex soconayaan, la aayaatin iyo halaagga ummadaha la halaagay, la aayaatin baa ku sugnaaday liulinnuha, caqliyada nadiifkaa kuwa u saaxiibkaa bay ugu sugnaadeen. Caqli oo dhan ma, dadka caqliyada nadiifkaa leh. Walowlaa kalimatun, haddayna jirteen kelimadoo sabaqad hormartay, min rabbika, oo maxay tahay? Bitakhiiri alcadaabi, cadaabka dibdhigidiisa ah, iyo wa ajalun, hadduuna jireen ajal oo musaman la cayimay, lakaana cadaabkaasi wuxuu ahaan lahaa lizaaman laaziman, mid laazima kuwa reer Quraysha. Cadaabku maanta waa laazimi lahaa, laakiin Ilaahay xaggiisa waxaa hormaray inuu Ilaahay xukumay bitakhiiri alcadaabi can ummati Muxamadin, Maxamed ummadiisa cadaabka in laga dibdhigo, aakhira loogu kaydiyo. Fasbir nabiyo, marka adkayso, calaa maa kii u adkayso, yaquuluuna ay odhanayaan. Haddii sidaa arrinku yahay oo Ilaahay cadaabkooda uu dibdhigay, fasbir, u adkayso oo ku samir, calaa maa yaquuluuna waxa ay leeyihiin. Wasabbix, Ilaahay u tasbiixso oo tuko, bixamdi rabbika xaalaa ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor, waa subxigee, iyo wa qabla quruubiha, dhiciddeeda ka hor, waa duhurka iyo casirkee. Wa min aanaa'i leyli, hameenka saacadihiisa qaarkoodna, fasabbix, Ilaahay u tuko oo Ilaahay u tasbiixso, waa cishaha iyo maqribkee. Wa atraafa nahaari, maalinta cirifyaalkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko, waa subxiga iyo casirka iyo iyaguna oo la soo celceliyey. Lacallaka tardaa, inaad raalli noqotid adigoo rajaynaya, adoo rajaynaya inaad raalli noqotid cibaadadaa la imo. Macnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku leeyahay kuwaas waxa ay ku leeyihiin iyo hadalkooda iyo aflagaadada iyo adiyada dhibka ay kula soo qaabilayaan ku samir. Samirka waxaa u kaalmaysataa cibaadada, samirka waxaa u kaalmaysataa cibaadada oo salaadu ay u weyn tahay. Adkaarta Ilaahay subxaana wa tacala u kaalmayso. Mar kastoo ciriiri aad gashid, xagga cibaadada loo carara, xagga cibaadada. Fasbir calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin u adkayso oo ku samir. Wasabbix, tuko oo Ilaahay u tasbiixso, bixamdi rabbika xaalaa ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor, waa subxiga, iyo wa qabla quruubihaa, qoraxda dhiciddeeda ka hor, waa duhurka iyo casirka. Wa min aanaa'i leyli, hameenka saacadihiisa qaarkoodna fasabbix. Wa min aanaa'i leyli, hameenka saacadihiisa qaarkood iyo wa atraafa nahaari, maalinta cirifyaalkeeda, fasabbix, Ilaahay u tasbiixso, Alla u tuko. Lacallaka tardaa, inaad raalli noqotid darteed, si aad u raalli noqotid oo hawaabka Ilaahay uu ku siinayo aad ugu qanacdid, saan u yeel. Walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maakii ha u taagin, matacnaa bihi, maaga aan ugu raaxaynay, aswaajan, nuucyo oo minhum gaalada ka mid ah, zahrata alxayaati dunyaa ha u taagin. Waa kaas, noloshan adduunyada birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda ha u taagin. Linaftinahum, inaan fidnayno darteedna aan ugu raaxaynay, fiihi fii maa matacnaa, aan ku fidnayno, waxaas aan ugu raaxaynay inaan ku fidnayno darteed. Wa risqu rabbika, Rabbigaa arsuqidiisa yaa khayrun khayr badan, wa abqaa, asagaa baaqi ahaansho badan. Waamur ahlaka, ahalkaaga far, bisalaati, salaada, wastabir, adkayso, calayhaa, salaada ku adkayso. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan, arsuqid oo naftaada iyo ahalkaaga a arsuqdid ma ku weydiinayno. Naxnu annagaa narsuquka, adiga iyo wa iyaahum, iyagaba annagaa ku arsuqayna. Waalcaaqibatu, cidhibta dambe ee wanaagsan, Litaqwa, liahli taqwa bay u sugnaatay, taqwada ahlkeeda. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walaa tamudanna, ha taagin Nabi Maxamedow, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa kii ha u taagin, matacnaa, aan ugu raaxaynay, bihi maaga, aswaajan, noocyo oo minhum gaalada, aswaajtoo minhum gaalada ka mida, qaybo gaalada ka mida waxaan ugu raaxaynay indhahaaga ha u taagin. Zahrata alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada dhaldhalaalkeeda indhahaaga ha u taagin. Nolosha adduunyada dhaldhalaalkeeda indhahaaga ha u taagin. Linaftinahumna aan ugu raaxaynay, waxaan ugu raaxaynay linaftinahum, inaan fidnayno, fiihi, fii maa matacnaa bih, waxaasaan ugu raaxaynay inaan ku fidnayno oo aan ku imtixaanno baan ugu talagalnay. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risqigiisa, khayrun, khayr badan oo wa abqaa, baaqi ahaansho badan. Hawaabka Ilaahay ee jannada yaa ka khayr badan waxaas aan ugu raaxaynay, asagaana baaqi ahaansho badan. Waxaan iyaga lagu raaxeeya way zuulayaan, way dhammaanayaan. Waamur ahlaka, ahalkaaga, bisalaati, salaada far. Adiga keliya lama rabo, adiga keliya waa iska cibaadaysanaya, xaafadana kama warqabo, ma lagaa yeelay. Waa iska cibaadaysana aniga, masaajidkan iska aadaya, khayrka iyo salaada iyo diinta, gurigana kama warqabo, maya. Wamur ahlaka bisalaati, wamur ahlaka bisalaati, ahalkaaga salaada far. Wasdabir calayhaa, salaada u adkayso oo daa'im. Waa kaas. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan, arsuqid ku weydiin mayno. Naxnu annaga, inaad adugu naftaada arsuqdid, inaad ahalkaaga arsuqdid ma lagu weydiinayo. Naxnu annagaa narsuquka, adiga iyo wa iyaahum, iyagaba ku arsuqayna. Risqiga Ilah isaga kafaalo qaaday. Cibaadada ugama marmarsiyoon kartid Ilaahu risqi baan raadinay, Ilaahu biilkii ilmahaan raadinay. Cibaadada ma uga marmarsiyoon kartid. Laa nas'aluka risqan wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Waa kaas. Wixii Ilaahay kafaalo qaaday Ilaahay u dah, wixii adiga lagu dirayna adigu samee. Laakiin wixii Ilaahay kafaalo qaadayna inaad adigu isku xil saartid, wixii adiga lagu diro cibaadadaha inaad ka tagtid, hada huwa alkhata. Waa kaas. Risqiga iyo waxaan Ilahay asaga kafaalo qaaday, adigu waddadan soo marle bis kaliya. Hadday u badato adiga waxaa lagaa rabaa asbaab wey, asbaab. Laa nas'aluka risqan, risqi ma ku weydiinayno. Naxnu annaga narsuquka, adiga iyo wa iyaahum, ahalkaba annaga arsuqayna. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsan, litaqwa, liahli taqwa bay u sugnaatay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii kaafiriinta ahaa: lowlaa ya'tiinaa Muxamed, maa noola yimaado, biaayatin, mucjizo, ayadoo min rabbii, Rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: awalam ta'tihim, miyayna u imaan, bayinatu maa, shay markhaatigiis, fi suxufi, warqadihii ku sugnaa, warqadihii alulaa hore, kutubihii hore wixii ku yiilay wax markhaati u aha u mara kacaya oo ka warramaya oo caddaynaya miyuusan u imaan? Maxay tahay aayadaha iyo mucjizaadka kaloo ay dalbahayaan? Walow annaa annagu ahlaknaahum, haddaan halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab haddaan ku halaagi lahayn, min qablihi, qur-aankan ka hor, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen: rabbanaa, rabbigeenow, lowlaa arsalta ilaynaa, maxaa noogu soo diri weysi, rasuulan, rasuul, fanatabica, aan raacnee, aayaatika, aayadahaaga, min qabli an nadilla, aan dullowno ka hor, oo wanaqsa, aan hoogno. Haddaan nimankan intaan qur-aankan loo soo dejin aanu halaagi lahayn, berri cudurdaarkan bay la imaan lahaayeen. Lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanaqza, intaan na dulloobin oo balaayada aysan nagu dhicin oo aanna la halaagin, maxaa rasuul noogu soo diri weysa bay dhihi lahayn. Maantoo rasuul loo soo dirana maxay leeyihiin? Lowlaa ya'tinaa biaayatin min rabbihi bay leeyihiin. Awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi luulaa? Ma aayad ka weyn baa jirta ummadihii hore kutubtii loo soo dejiyey in lagaaga warramo oo qur-aankaani maanta uu kaaga warramayo? Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: lowlaa ya'tiinaa Muxamed, maa noola yimaado, biaayatin, mucjizo, aayadoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: awalam ta'tihim, miyayna u imaan, bayinatu maa, shay markhaatigiisa, ma ladii, kii markhaatigiisa, fi suxufi ku sugnaa kutubtii aluulaa hore, kutubtii hore wixii ku sugnaa oo shareecadii loo soo dejiyey dad nebiyada loo soo dhiibay, markhaatigoodii miyuusan u imaan? Walow annaa annagu ahlaknaahum, haddaan halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab haddaanu ku halaagi lahayn, min qablihi, qur-aankan ka hor, ama min qablihi, rasuulkan ka hor, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen: rabbanaa, rabbigeenow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta ilaynaa, maxaa noogu soo diri weysay, rasuulan, rasuul, Fanatabica, aan raacne, aayaatika, aayadahaaga, min qabli an nadilla, aan dullowno ka hor, oo wanaqsa, aan hoogno ka hor. Qul ilaa nabiyow, kullun, mid kasta oo annaga yaa idinka ka mida, mutarabisun, mid suganaya weeye waxa dhacaya, bimaa yauulu ilayhi lamru buu suganaya, arrinku meeshuu ku dhammaado. Fatarabasuu, adina sugta, fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, mankeebaa asxaabu siraadi, waddadii asxaabteeda ah, siraadkii assawiyi toosnaa, wamankeebaa ihtadaa, hanuunay, waad ogaan doontaane. Kullun mutarabisun, annaguna arrintu meeshay ku dhammaato waan suganaynaa, adina sugta arrintu meeshay ku dhammaato. Waad ogaan doontaan markay arrintu soo gabangabowdo oo meeshay ku dhammaato la arko, baa waxaa ogaan doontaan man asxaabu siraadi sawiy, waddada toosan dadkii ku joogay waa kuwe, qofka hanuunay oo waddada saxdaa qaaday waa kee, waad ogaan doontaan. Qul waxaa tiraa nabiyo, kullun, mid kasta oo annagii idinka ah, mutarabisun, mid suganaya weeye, bimaa yauulu ilayhi lamru, arrinku wuxuu ku dhammaado buu suganaya. Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, man aladii, kii baad ogaan doontaan, asxaabu siraadi, waddada asxaabteedii ah, siraadkii assawiyi ee toosnaa, waman baad ogaan doontaan ihtadaa, hanuunay ee waddada saxdaa qaaday. Suurat alambiyaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.